Xamar oo caasimadii ah dhaqaalihii ugu badnaana macnihii la qaado waad u jeedaan. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, anigoona warba kugu daalinin. Ha, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa kulan afur ah u sameeyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo duqii hore ee caasimadda Taabit Cabdi oo labadooduba maalmahan ku sugan magaalada Nairobi. Kan ma yahay Fahad Yaasiin? Waay, waa sax, waa sidaan hore u sheegnay Fahad Yaasiin Kenya inuu imaan doono. Waa kan hadda buuggiis 15-ka bisha Maarso 2025-ka ma arkayse waa lasoo bandhigaa laleeyahay bilaabatay. Waay, marka Soomaalida waxaan weydiinaynaa, caymis ayaa hadda la furay, caymiskaasi Soomaaliya uma gelaysaa? Lacagta Xasan Sheikh aad u dhiibaysaa haddii lug ay kaa bolasho ama haddii garab uu kaa jabo ama haddii feedh ay kaa xanuunsato ama haddii ma arkaysa adiga nafsadaada lugahaaga miina aariya ay noqdaan aad gabowdid, baabuurkaaga hadduu banjaro, haddii ma arkaysa macnihii jugdhowraha dhaawac uu gaaro, waxaasoo dhan waxaa lagu yidhi dowladdaa dhiibaysa. Laakiin inta ka horraysa shuba wada shuba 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 lacagta shuba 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 ee beesada shuba. Ma shubaysaan si ciidanka macnihii si xukuumadda Soomaaliya miisaanka loogu kabo bacdama Maraykanka atooraha lugeeya lacagta uu goostay? Marka walaalayaal, meeshaasi waa la kala tegey, salaan iyo kala tagaay. Shirka ka socda Guryasamo ee qaar ka mid a siyaasiyiinta Wacaysle iyo saraakiisha isugu yimaadeen, waxaan is leeyahay waa mid daaran laba ujeedo middood. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid kow, deegaanada Wacaysle sidii loo xorayn lahaa looga arrinsan lahaa waay, labo, ama waa mid ajende gaar ah laga leeyahay oo ujeeddada iyo abaabulka guud ee la leeyahay uu macnihi maalin maalmaha ka mid ah soo bixi doono, maadaama shirkan ay horboodayaan siyaasiyiin iyo saraakiil ka aragti duwan dowladda hadda talada haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba ma jiro qof ay dowladdu u soo wakiilatay abaabulka shirkan. Cumar Diyaas ayaa warkaan soo qoray. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, weligaaba maqashay. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa Ceeldheer. Ma taqaanaa Ceeldheer ayaa macallin Dhiblaawe iyo qolyihii kale isku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna adduunyada wuxuu u necab yahay Raxaweyn iyo Daarood, macallin Dhiblaawe iyo Mursade iyo Xawaaduu u necab yahay, ogaalkaygii Sheekaalna ku daro. Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa sheekadu waa hadha hadha. Mahad Salaad isagana wuxuu shir la qaatay odayaashii, ma arkayse beesha Cayr ayuu shir la qaatay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ujeeddadiis waxaa weeye sidii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan meesha looga saari lahaa. Waadna aragteen dhaqdhaqaaqan maalmo ka hor aan idiin sheegaynay Guriceel iyo Dhuusamareeb inuu ka bilaabay. Haddaan u noqonno aaggaasi Cadalle, maantay waa lagu dhammaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ma arkayse macnihii meeshaasi waxay ku qaadeen weerar Burso Sheekh meel ay dhahaan iyo aaggaasi. Weerarka markay qaadeen saddex jeer jilbaha loo dhigay, dhegtaa dhiigga loo soo daray, way soo kala firdhoodeen, way soo kala carareen, saraakiil baa ku dhammaatay. Ogaadeen waxaa kaga jiray saddex intaan ogahay. Kuwii ayaan dhowey ma arkayse macnihii iska soo dhiibay, Ogaadeen inay yihiin baan u malaynayaa. Kuwii ayaan dhowey ma arkayse Raaskambooni macnihii isu soo dhiibay oo la yidhi ordaha macnihii guryihii nabad ku aada oo Xamar laga soo dejiyey, saraakiilshii hogaaminaysay saddex ka mid ah Ameerikada hoosey aadeen, dib dambe uma arki doontid. Wuxuuse uma waana qaataan. Shalaa la qaaday, Raaskambooni baa la geeyey Kismaayo iyo maamul dhisan oo sharci ah ayaa la yidhi la dagaalama. Kadibna waa lagu qabtay dagaalka. Haddana markii dambe waxaa lagu yidhi nimayow ma arkaysa macnihii nabadgala. Sow inay waana qaataan lama rabin. Waxay haddana aadeen Shabeellada Dhexe. Waxaa weeye maantay Ameerikada hoosaa loo diray. Marka kuwaasi looma nixi karo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay mu'minka laba jeer iyo saddex jeer god lagama wada qaniino. Qofka mar waa la dagi karaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen mar macnihi mar idage anaa isdagay, mar labaad idage macnihii mar idage Allah idage, Allah wax ma daga subxaana, mar labaad idage anaa isdagay, mar saddexaad ma yacni hadallo noocaasa laqwiyaa ku jira. Marka si kastay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekada way isku fooriday.
Xasan Sheekh Maxamuud aayad ma haayo, tala ma haayo, ma arkayse baashu way ku soo fooradhaa, lacag lama haayo, caymis iyo hadda ayuuto ayaa la rabaa xukuumadda in lagu badbaadiyo. Marka caymis iyo ayuuto dalka Soomaaliya ma lagu hogaamin karaa? Waa su'aal. Ayuuto waxaa lagu badbaadin karaa, laakiin waa marka shacabka dowladda ay ku kalsoon yihiin. Salaamullaahi calaykum, Sayid Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam, macalaadana ku salaamay adiga khayrta kale.
Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka uu tegey, badda Itoobiya lagu wareejiyo uu yidhi, heshiiskii libaaxa madowna la hirgeliyo. Imaaraadka oo ka shakisan Abiy bareegay uga boodeen. Xasan waxay ku dhaheen ilaa iyo Ankara a ka soo dhammaataan Somaliland aqoonsatid, bad amnigeeda macnaha loo dhiibi maayo xagga iyo Abi iyo Itoobiya. Sidoo kalena shilin urur ku siin mayno ilaa iyo Ankara a ka soo dhammaatid, waana ku hubinaynaa. Miisaaniyaddii eberwy, Maraykankii lacagtii wuu goostay. Hadda waxay leeyihiin caymisaan samaynaynaa, Soomaalidoo dhan ha soo gasho, markaasi si miisaaniyadda xukuumadda kab looga dhigo. Maxaa kuu baxay?
Macalaadana ku salaamay adiga khayrta kale dhammaantiin, habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan alkariim. Haddii waxa weeye bal caymiskan aan ku horeeyay horta, marka hore muxuu cayminayaa? Macnaha dibadaha waa insurance, waa saas oo kale. Hase yeeshee haddee qofka Soomaaliga ee Xasan lacag u dhiibanaya ma anu inuu fayow yahay iyo inuusan jirinba kala garan maayo. Waxa weeye dhurwaa socda, maaragtay, laxaad caawa qalatay oo doonaysid inaad ku afurto oo Ramadaanta uga baxdo. Dhurwaaga intaad u yeedha ma dhihi lahayd dhurwaal oo laxda baliyahay habeen dambe isku keenkeenaniyo marka dambe ama sanadka dambe marka dhibaatadiitu aday gaajiya qabato bal ii soo celiy aan ku afuray ama Ramadaan dambe wala inaan dib dambe u arkayn. Kolka waxa weeye waa mashruuc cusub, waa sheeko cusub oo rabo inuu dadkii Xamar maaragtay ku dhaco. Hore wax kasta markuu ka qaatay iyo haddana leeyahay caymiskii maaragtay waxaan keena waxa uu ku waashay. Haddee waxa weeye Imaaraadka markuu tegana waa kutuugsi tegey, carruurtiisii kaxaystay, maaragtay uu yiri aan soo qarafaysto. Ereygaasniyo qarafaysi caadi ma aha. Markuu isku tegay meesha inuu soo qarafaysto waa kan lagu soo qarxiyay, ma aqaan cadee bambaane in lagu riday saxanka bacdii madoobeedu la socday. Haddana waxa weeye waa uu fashilmay, wuxuu sameeyey uu garan layahay. Waxaan u malaynayaa Somaliland wuu aqoonsan lahay, lacagta loo ballan qaadaa ku yar baan u malaynayaa. Kani damiir ma lahan, waxba ma lahan. Hooyadii buu gadan lahaa Xasan hadday nooshahay. Marka niyo wixiisu dhan ba waxa weeye macnaha waa nin fashilan. Haddee waxa weeye xaggan kalena maaragtay hadduu la kuuran abiheena dee isaga ku xuntahay caawa nimanka Tigraha garabka kale uu hogaamiye ninka la yidhaahdo maaragtay Gabrazayon ayaa hadduu la kuuran yahay qabsaday oo kii abihi la jiray waa lagu keenkeenay. Eritrea Ethiopia meel xun bay ka maraysaa. Marka ani shaki baa hadda iga jira 10,000 oo ciidanku ka dalbaday Ethiopia in loo keeni doonaba. Xasan xaalkiisa ma fiicna. Qaraxa niyo oo Beledweyne baan ka hadli doonaa barnaamijkaad maanta ka diyaarisay.
Aad iyo aad. Beledweyne waxay wararku sheegayaan ilaa iyo caawa xitaa raggii hoteelka inay soo gaareen, hoteelkiina wuu gubtay, wuu basbeelay gebi ahaanba. Sirtana waaba soo gudbinay maanta. Hadda aniga shaksiyan inaan ku noqnoqdo ma rabo, adiga laakiin maxaa kaaga aadan?
Adanow sirtaasi si alla saa u sheegtay ahayd waxa weeye intii ay dadka localku maaragtay macnaha gaar ahaan beesha Xawaadle waxay u badan yihiin maamulka ay haysteen wax qarax kamaynaan arag. Laakiin markii dowladda federaalka timid oo taliyihii sirdoonku uu yimid ayaa la qarxiyey. Okay, odayaashan Gaaljecel la qarxiyey maysan ahayn odayaal ka horjeeda culimada lugeysa. Xulufo qaab xulufo kale la ahaayeen macnaha maaragtay dad ka horjeeda ma ahayn. Dadkii ka horjeedeen waa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo hadduu la kuuray waa professor sheegtay. Fiiri fiiri dadka la dilay macnaha cadowga Al-Shabaab ama nimanka wax ka horjeeda maysan ahayn. Marka Xasan iyo waxa weeye hal jid keliya noo furan, kaasina waxa weeye dadkani sir bay hayeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, waana gabadha loo harsay xildhibaan Aamina ahayd. Aad iyo aad bay arrintaasi maaragtay diiradda u saaran tahay. Markaan baaris samayno haddii waxaad moodaa in maaragtay shaatiga culimada lugeysa loo soo gashtay, wixii qaraxii loo diyaariyey, waxaa loo diyaariyey. Hadduu ilaah kuu roon yahay baalka bajaajka ayar ama maaragtay dugdugleyda iyo mootooyinkii waxaas waa calaamado muujinaya. Meesha dhan baa la qarxiyay, hoteelka dhan baa la gooyey. In alla intii mucaarad ku ahayd ama sirta haysay sida ninka taliyaha oo kale, ninkii nabadoonka oo kale ayaa la dilay. Marka niyahow haddii wixii baryahan la sheegi jiro oo ahaa Xasan Sheekh inuu ahaaba maaragtay hormoodka ama horseedaha qaraxyada magaalada Muqdisho ee dadka lagu laayo, caawa way iska caddahay. Waayo haddii waxa weeye macnaha culimada lugaysa garanay maaragtay horta weerar oo dhan waa argagixiso waana dembi. Laakiin waxa weeye macnaha iyagu saan ka aragnay ilaan dad caqliga daanyeer kale ma nihin, dadka ka horjeeda iyo meelahaasay galaan. Laakiin caawa meeshan Beledweyne dadka lagu baabiyey beesha Gaaljecel bay u badnaayeen 95%. Mana Gaaljecelka iyo beelahan kale ee yaryar ee maaragtay gobolka Hiiraan dega ee Xawaadle ku soo xiga macnaha inta badan culimada lugaysa dhib weyn ma dhex qabo. Marka Laakiin waxaad moodaa dadkii Xasan ku kacsanaa ayaa meesha lagu xasuuqay, waxaana loo adeegsaday kaarkaas. Marka ani shakigama jiro baadhistan inay tahay baadhis u baahan maaragtay fal argagixisnimo oo Xasan iyo maaragtay Sanbalowsha ay sameeyeen, oo siraha waaweyn la doonayey in lagu fashilo intaysan bannaanka iman. Dhinac kastoo loo qaado arrintan aadana waxay ahayd shirqool iyo argagixiso ka yimid xagga maamulka Xasan Sheekh oo dadka shacabka lagu xasuuqay.
Way nabadoonnada midka ma arkaysa isha dhaawaca ka ah, nabadoonka saxiixa ama feermada xildhibaan Aamino ayuu ahaa. Weliba Aamino markii la beegsaday oo qarax lagu dilay, ishaan markaas ayay dhaawac ay ka soo gaadhay. Midna Daahir Amiin Jeesow waaye. Amiin Jeesow iyo hadda meeshay kala joogaan Xasan Sheekh Maxamuudna waad og tahay. Marka macnihii taliyahana ilaalada gaarka ah ee xildhibaan Aamin uu ahaa. Ayaan dhoweyd bay hadleen, waxay dhaheen askari ka mid a dowladda Soomaaliya aaggeena sooma geli karo, waaba ka shakisannahay, maadaama xawaadlihii joogay magaalada Beledweyne hubka laga dhigay oo ma arkaysa macnihii amniga lagala wareegay, xaniyaha laga saaray, sidaasi ma ogolin bay la soo istaageen. Marka ma kuu muuqataa in ma arkaysa macnihii odayaashan inay dhawaaqaan sida Daahir Amiin Jeesow macnihii uu idaacadda u taagan yahay oo kale, inay idaacadda soo istaagaan, macnihii siro badan inay fashiliyaan sida aad ka dhawaajisay, cabsi laga qabo iyo abaabulka hadda ay ku jireen ee ah annagu ma arkaysa macnihii Shabaab waan la diriraynaa, balse laakiin kuma milmayno xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii cabsi laga qabo siro badan inay fashiliyaan in macnihii meeshaasi lagu beegsanayay dadkii sirta haayay oo intaanoo dhan intaasi loo galaaftay, ma moodaa?
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Dadkan waxaa loo dilay waa sida hayeen, waa qaraxyo hore oo dhacay iyo dad hore oo xildhibaanaha iyo mas'uuliyiin hore oo maaragtay maamuladii hore ama dad maaragtay dad iska shacab ahaa oo la xasuuqay ayaa sirtooda hayeen. Haddana waan aragnaa waxa weye arrin walba waxa weye marka iyadoo aadan waxa weye baarista adduunyada, cilmi baarista booliiskii waxaan oo dhan booliis maaragtay detective ama investigation marka la sameeyo, waxaa la fiiriyaa dadkan dhintay geeridoodii yaa ka faa'iiday. Okay, culimada lugeys kamay faa'iidin, waayo awalba colku lamay ahayn, kumay kacsanayn, saan hore u sheegay, ku celin maayo warkaas. Hase yeeshee ayaa hadda ka faa'iiday? Xasan Sheekh baa ka faa'iiday iyo Sanbalowshi oo ah xildhibaanada la dilay iyo dad kaloo xasuuqa in sirtii la qariyey oo aysan sirtaas iftiin ka arki doonin. Hadda ogaada, Ilaahina subxaana watacaala waxba kama khasaaray, wax walba aakhiro ka hor malayn maayo inaan ogaan doono haddii aysan iyaga dhexdoodu maaragtay ka fashilmin oo aysan sirta iman. Marka shaki kuma jiro in hadda waxaynu arkaynaa qaraxyo badan oo nimanka culimada lugeysaa lagu eedeyn jiray, hadda iyaga laftooda waa geysan dhinacooda, shacabku waa ka dilaan, laakiin kuwan kale waxaad moodaa in lagu dhex darsaday oo hadduu Ilaah ku roon yahay qaraxyadii waxay samayn jireen laga dhex arooray oo maaragtay awr iyo rakaab loo samaystay. Marka say tahayba shaki kama jira aniga Xasan Sheekh iyo maamulkiisu inay ka dambeeyeen qaraxa lagu xasuuqay dadka odayaasha masaakiinta ee Ramadaanta iyadoo bil lagu jira aan loo aaba yeelin oo dhiigoodana la xalaashado.
Waay, Xasan xukuumaddiisa lacag ma hayso, Yurub iyo Americana iyagaa is cunaaya. Xagee buu rabaa Xasan marka in xukuumaddan dhaqaalo uga keeno? Imaaraadkiina hadda wuxuu yidhi ilaa iyo Ankaraha ka soo dhammaato dhul ku siin maayo. Haddii xataa uu ka soo dhammaado Imaaraadku, waxay u badan tahay tookadan inuu dhulka la jaro, xaggana macnihii uu dhaafiyo, isagana waxba aanu siinin. Xasan xagee buu aadayaa? Faadiyaasiinna Nairobi u soo fadhiya hadda.
Anigu Xasan waxaan u malaynayaa dee caqli ma lahan, uu ku gartay albaabka u furani waa inuu iskaga cararo meesha wixii hore uu hore u xaday, hore u bilaqaystay, uu meelihiisa tuugnimada la galo. Hadda waxaan oo dhan isaa hore u keenay oo maaragtay markuu yimid ku dhowaad baynu sheegnay macnaha Xasan waa ninka maaragtay yaxaas iyo riye iyo balaayo wax is wada nacab meel isugu keenay. Muusan ogeyn isaga mustaqbalka inay waxaan qaniini doonaan kala duwan maaragtay dibaqalooc iyo abeese iyo mas iyo jiir iyo dooli markaad balaayo meel isugu keento necab yahay aakhirka isaga dhexda gashanay. Marka lugna Turkigu kula jiray, lugna Imaaraad kula jiray. Imaaraadka Turkiga isma arki karaan, waayo waxay u ordayaan, ay u tartamayaan adduunyada cusub ee la doonaya in la sameeyo. Mid kasta yaa muslimka hogaamin lahaa, yaa muslimka hogaamin lahaa, yaa lagu dagaalamayaa. Labaduna laba ogaada hadda labadaas waa col, Itoobiyana dhinac bay ka wataan. Marka maaragtay marka wixii oo dhan baa Xasan ku fashilmay, meel lacag ka keena malahan. Waa kan caawa maaragtay sheekada cusub leeyihiin dadka caymsa galaan. Fiiri, warbixin maalin dhaweyd ururada adduunyadu ay soo saareen 48 saacadood ayaa lagu sheegay in Soomaaliya tahay waddanka laba waddanka koowaad ee adduunyada waqtigan hadda ugu baahida badan oo macluul ka jirto, wax walba ka jiro. Fiiri, macnaha haddii waxaad ogaataa macluul iyo baaba wuxuu ka yimaad meelaan nabadgelyo jirin. Marka waxa weeye niyow, waxaan oo dhan isaa keenay, waxba ma haysto, shaqaalihii dowladda ma bixin karo, ciidamadii ma bixin karo. Waxaan u malaynayaa haddii ciidamadiina halkuu mushaar ka sii laabaaba kan hadda xasuuqayo ood noo sheegayso, macnaha raggii raaska bori loo diray 100 jeer uga warran macnaha in waxa ku soo socda inuu yahay in la dilo, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu isagiiba maaragtay markii uu dee mushaari waxba u waayey waa hal wax xasuuqayo. Marka meeluu aadaya ma lahan, damiirna ma lahan uu hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Fikrad kale iyo dhaka kale iyo caqli kale iyo maaragtay uu la yimaado, wixiisu waa iska sidii. Maalintan waxaad arki doonaa dowladdu leeyahay shaqaale looma hayo, wax walba sameeyey. Haddii maxaa u dhiban keliya? Waxaa u dhiban keliya inuu gaari uu ku socdo iyo madaxtooyada gato, ilaa wax kaloo dhiban ma lahan. Wadankii aboor buu ku noqday, wax walba la baxa, wax walba gaday, meel wax ka keena ma lahan.
Way su-aal kalea meeshan taalla ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddi raalligarayna ayaa loo diray. Waxaa guddigaasi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu yidhi guddigaasi Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horreysa ha soo heshiisiiyo Jubbaland iyo Puntland, ma arkaysa, ha la heshiiyo, gogasha ha keeno, wixii Soomaali ay leedahayna dhexdaa soo dhiguu yidhi. Sheekh Shariif ma ku saxan yahay guddigaasi inuu diido uu Xasan u diray, mise wuu ku qaldan yahay?
Anisa ila tahay waa uu ku saxsan yahay, waayo Xasan Sheekh haddee waxa weye wax lagu aaminay iyo wax lagu heshiiyey midna ma lahan. Xasan Sheekh hadda waxa weeye waa siyaasi wasakhaysan oo doonaya inuu wasakdiisa iyo maaragtay qaabdaradiisa kula galgasho dad kale oo laga yaabo inay Soomaalidu aragto dad maaragtay mas-uuliyiin waddanka hogaamin kara sida maaragtay.